Xildhibaan Xirsi Ciise Jaamac oo ka mida golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay hadal ka soo yeedhay dhowaan wasiirka wasaaradda maaliyadda. Hadalkaasi oo ahaa mid uu ku sheegayo dadka degan deegaanka gobolka Sool inay ka aradan yihiin diinta, dhaqanka iyo wadaniyadda, sidoo kalena aanay waxba dhaamin xoolaha. Xildhibaanku waxa uu sheegay in hadalka wasiirka ka soo yeedhay uu yahay guud ahaanba waxaan la qaadan karin, loogana fadhiyo caddayn. Sidoo kale waxa uu baaq u diray madaxweynaha, isagoo sheegay in madaxweynuhu wasiirada uu soo magacaabay ay yihiin kuwo caayaya bulshadii ay u ahaayeen mas-uuliyiinta. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Hadal yaroo nin dee mas-uula ka baxay oo la yidhaahdo wasiirka maaliyadda ayaan haddan doonayaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Labadaa kelmadood waxay yihiin: war dadkan marka ugu horreysa hadalka kaa soo baxaya iyo waxa aad odhanaysaa waa inay iswaafaqaan. Ninkii wasiirka ahaa waxa Alla ka yeedhiyey dad dal dhan iyo dad dhan oo bilaadiina, nin mas-uuli inuu sidaa u hadlana waa xaaraan. Bal meesha dadka kani bilaadiinta ku noqday isagaa sheega, waana waxaanan doonaya inuu caddeeyaa. Annaga iyo dee kuwan ma garanaysaa gaalada kiristanka yuu meelna wada geeyey. Hadduu dee diintii isagu leeyahay wax ka yaqaano, inuu kelmadaha gobol dhan dadkii joogay yidhaahdo bilaadiin baa tihiin, isagaa ka jawaabi. Hadalka kelmadda labaad, madaxweyne, haddaan taa dhaafa, madaxweyne, dee wasiiradan aad qoratay dadka shicibkii gelaya waa maxay? Dadka shicibka waa maaragtay waa laga dambeeya dee, waayo isagaa ka dhashay shicib ka soo jeeda, waayo qaran dhan iyo wax adduunku wax ay kelmadahaas ka soo baxaan oo bini aadani oo weliba nin muslini wax kelmaduu ku hadlo maaha, waana ka xaaraan. Markaa waxaan leeyahay hadalkii waan soo ururinayaa. Bal meesha ay dadkaas waxaad ku sheegtay bilaadiini adaa caddaynaya soomaad, waananu kaaga fadhinaa, kaaga hadhi mayno, soomaad garanay. Madaxweyne waxaan ugu baaqayaa wasiira, dee wasiiradaadii waa sidee dadkiin bay aflagaadaynayaan, waa xaaraanna madaxweyne caynkaasi. Dee wasiiradaada dad ka qabo, adigii waxbay kuu dhimayaan, annagii dadkii wax allaale wixii dawladda ka shaqeeyo o dhan waxbay u dhimayaan.
Ilaa iyo intii la doortay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena uu magacaabay golihiisa wasiirada, waa wasiirkii ugu horreeyey ee wax ka sheega deegaamo ka mid ah Somaliland. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.